Gabadha dhalinyarada ee magaceeda la yidhaahdo Miili waxay si qaldan ugu go'doontay qolka qaboojiyaha ee maqaayadda. Haddii aysan helin gurmad degdeg ah, waxay u qaboobi lahayd sidii bir baraf oo kale. Maxaa keenay in Miili ay ku dhex xirnaato qaboojiye heerkulkiisu yahay -10 degree? 3 ama 5 saacadood ka hor, Miili waxay ahayd shaqaale muddo dheer ka shaqaynayay iibinta digaaga ama chickenka. Maalintaas waxay qarka u saarneyd inay shaqada ka tagto iyadoo aan wax dhibaato ah jirin, sababtoo ah waxay u socotay waddanka Canada. Laakiin markii ay Miili ku dhowaatay albaabka bixitaanka, waxay la kulantay laba wiil oo u siday dhanka qolka qaboojiyaha. Maadaama ay aragtay in labada wiil ay hawsha ku daaleen, Miili waxay go'aansatay inay si tabarucaad ah uga caawiso rarka alaabta si gudaha qolka qaboojiyaha loo geeyo. Kadibna Miili ayaa qaaday keligeeda. Si lama filaan ah waxaa dhacday shil aan la filayn. Maamulihii maqaayadda oo kasoo laabtay mashquusha ayaa arkay albaabka qolka qaboojiyaha oo aan si fiicnayn u xirnayn. Qolka qaboojiyaha waxaa ku jirtay Miili, sidaa wada ogeen. Isagoo u malaynaya in qof uusan gudaha ku jirin ayuu si xoog ah albaabka ugu dhuftay. Islamarkaasna Miili waxaa ka dhacay alaab ay siday. Shanqarta waxay dabooshay qeeladii ay samayn kartay. Maamulihii wuxuu si degdeg u xiray qufulka albaabka birta ah. Miilii haba yaraatee ma ogeen in dibadda laga xirtay. Markii uu maamulihii damiyey korontadii maqaayadda ayay Miilii dareentay in wax qaldan yihiin. Waxay aaday dhanka albaabka iyadoo si xoog leh u qaylinaysa. Nasiib daro, aad bay u dahday. Maamulihii mar hore ayuu maqaayadiisii xirtay, wuxuuna usii cararay gurigiisa. Waqtigaas si kasta oo Miilii gacmaha ugu garaacdo albaabka, waxba ma tarin. Waxay xasuustay inay dad wacdo, laakiin nasiib daro moobeelkeedii waxay ugu soo tagtay kursiga keedka ee dibadda. Runtii tani waxay u muuqatay dhammaadkii nolosheeda. Miilii waxay bilowday inay gaariga alaabta lagu riixay ku dhufato albaabka birta ee weyn, laakiin cidda dibadda joogta oo maqli karta ma jirin. Heerkulka qolka qaboojiyaha ayaa durbo gaaray inta u dhexaysa -10 degree ilaa -20 degree. Aad bay u qabowday. Miiliina waxay bilowday inay dareento xanuunka barafka, laakiin markaas si lama filaana Miilii waxay jeebkeedii ka heshay tikid filim, taasoo siisay fikrad ah inay xisaabiso inta saacadood ee ka dhiman qabowga inta filimka uu socdo. Waxay isku dayday inay sameyso wax kastoo ay ku badbaadi karto nafteeda. Wax yar kadib koox dhalinyaraha ayaa ag marayay banaanka maqaayadda. Miili waxay bilowday inay albaabka ku garaacdo xooggeeda oo dhan, laakiin nasiib daro derbiyada qolka qaboojiyaha waxay ahaayeen kuwo dhawaaqa reeba oo aan waxba laga maqli karin banaanka. Inkasta oo dhalinyaradii iska tageen, Miili ma quusan. Gabar yar oo ag maraysay ayaa u malaysay inay maqlayso shanqar, laakiin ka hor intaysan cidna u yeerin, aabaheed ayaa kaxeeyey oo gurigiisa usii waday. Xaaladdu waxay noqotay mid aad iyo aad u xun. Wax yar kadib nalalkii moolka oo dhan waa la damiyey, albaabadii weynaana waa la xiray. Waqtigaas heerkulka qaboojiyaha wuxuu gaaray -16 degree. Halkaa waxaan ka fahmi karnaa in qabowga uu kor u socdo. Miili waxay isku dayday inay kor u fuusho si ay u gaarto godka hawada laga sifeeyo, laakiin si kam ah ay qaanada ugu soo dhacday, taasoo dhaawacday cagteeda. Markii ay eegtay cagtu aad bay u barartay xanuun dartiis, xitaa ma dhaqaajin karin. Iyadoo gariiraysa ay isku dayday inay boos ku habboon ka hesho qaanada dhexdooda si ay jirkeeda u kululeyso, iyadoo isticmaalaysa kartoono meesha yaalay si ay isu dabo.